Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sacaada. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo galay si dhaqsi ay kusoo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa idiin sameynayaa sambuus aad iyo aad u macaan badan oo bisha Ramadaankeeda anfici doono, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka inta asxaab rabaan inay arkaan sambuus fudud sida loo sameeyo, marka maanta sambuusigan sidaan u sameeya ka faa'iidi kartiin dhammaantiina. Inta asxaab maantiga cusub, kusoo dhawaada channelkayga Cooking Sacaad. Channelkayga labaad qurxinta hadaa weli arkin, magaciisa waa kay, kusoo dhawaa. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa, commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacdid waxay ku geenaa channelkayga kale oo qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Waxyaabo badan ayaan soo geliyaa channelka kale qurxinta oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka kusoo dhawaada. Soo waxaa idiin tusinaya sidaan u sameynaya maanta sambuusigeen aad iyo aad u macaan badan. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta.
Soo asxaabteeda qaaliga, marka saxankan waxaa igu jiraa baradho waaye, afar xabo baradho. Baradhahani makiinada basasha lagu soo shiiday kaas ayaan kusoo shiiday. Wax yariis, zaaid daqiiqa ka dhigin, waxayaa la rabaa wax yariis inuu ku jarjaro makiinada. Kadibna hadda waxayaan sameeyey, saliid ayaan dabka saaray. Saliidda markay kulaatana baradhaha siiti ayaan ku shubaya meesha dhexdeeda. Soo marka asxaabta, baradhaha markaa intaan ku shubin kahor wax yariis cusbo ayaan iska mariyay. Marka sidaas sameey adinkan, baradhaha markaad dubaysid, intaad dubin kahor wax yar cusbo ku dar, kadibna saliidaas ayaad ku shiileysaa. Markaad baradhaha waan sii shiilaya saliidaaseti, kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku dari doono. Soo hadda baradhaheeni diyaar waa, wuu bislaaday. Marka waxayaan sameynayaa, baastamiir ayaan ku miirayaa saliidda dhan, waxaa la rabaa inuu ka saarmo. Soo marka sidaas sameey adinkana, baastamiirka markaa ku miirtid meel saxan ah oo tiish saaran ku shub, qaleel ayuu ku naqanaya baradhaha. Kadibna insha Allah waxyaabaha kale sida kale aan u sameyn doona idin tusina. Waa sambuuse aad iyo aad u macaan badan. Soo asxaabta, sheyga labaad aan u baahnaa waxa waaye toono waaye. Toonahana malaayga gasaxa waaye, midkaas ayaan isticmaalaya. Marka inta malaay aan isticmaalayo saddex gasac waaye oo toonaha midka oo gasaxa ku jiro diyaarka ah. Soo hadda waxayaan sameeyey, marka sufriyadaas ayaan dabka saaray, kadibna toonaha ayaan ku shubay. Toonadaasi dad waxayaan sameynaa, waan sii jajabinaa, si fiican u jajabi toonada. Marka sidaas ayaan sameynaa, waan sii jajabinaa. Qaadada aad ku karinaysid ku jajabi si fiican toonaha dhan. Waxaa la rabaa si fiican hal hal xabo inuu noqdaan oo kala daadaataan toonada. Kadib hadda waxayaan ku darsanaa hal qaado yar qiyaastiis. Waxayaan ku darayaa xawaaji dhudhuub ama kabsar dhudhuub sidaa u taqaantay, midka lasoo shiiday. Wax yariis ayaa lasoo kuleeyay, kadibna waan soo shiiday ayuu ahay. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaa hal qaado yar qiyaastiisa oo paprika, barbarooni gaduudka midka lasoo shiiday ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanaya hal qaado yar qiyaastiisa oo hurud ah. Hurudkaan isticmaala waa midka cuntada lagu darsado, kaas ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanaa wax yar oo filfil midoob ah. Haddaa filfilka zaaid jecleenin, wax yar qiyaas ayaa ku daray, zaaid ayuu carfinaya sambuusiga. Kadibna waxayaan ku darsanaa cusbo. Cusbana qiyaastaada ku darsa, intii adiga afkaa ku qaadaysa ayaa ku xiran. Intaas waxyaa markaan isku dar, hadda si fiican aan isku karinayaa malaayga iyo xawaajiyaashii aan isku dardaray. Kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono idin tusinaya. Soo hadda waxayaan ku darsanaya marka basal. Basashan waxa waaye afar xabo oo basal qiyaase, makiinada ayaan kusoo shiiday oo basasha lagu soo shiido. Makiinada basasha hadaa haysanin qasab maaha, baradhaha iyo basashaba waxayaa ku jarjari kartaa mindi, si yaryariis usoo jarjar. Laakiin haddaa makiina ku yaala easy waa, makiinad si fiican ay u shiidaya basalka, kadibna waxay ku naqanaya shaqadana easy. Soo hadda basash markaan ku daray, wax yariis ayaan ku qasay. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaa baradhihii saliidda aan kusoo shiilaynay, kaas ayaan ku daray. Soo intaas waxyaa markaan isku darno, hadda si fiican aan u qasaya. So marka asxaabta, waxayaan sameynaya just hal daqiiq ayaan ku karinaa alaabtan dhan. Kadibna stoofka waan iska daminaa, because basasha ma la rabo inuu zaaid u karo, hadhow biyo ayuu dhalaya. Marka sidaas la socda. So marka aad ku shubtid basashii baradha, hal daqiiq kadib stoofka iska dami, kadib isku qas hadaa rabtid, dhib malaa. Laakiin waxaad sameyneysaa, dabka waa damineysaa, dabka iska dami, yacni basasha zaaid u karin, hadhow waxayuu noqonaya basasha dhan biyo ayuu kaa dhalaya. Kadibna hadda waxayaan ku darsaday basbaas aan soo jarjaray ayaan ku darsaday. Basbaas hadaa cuninin qasab ma, basbaaska iska dhaafaysaa. Kadibna waxayaan ku darsaday nus qaado oo xawaaji garam masaala ayaan ku daray. Garam masaalahan waa xawaaji guriga aan ka sameysto, videogiisin channelka ayuu ku jiraa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaa liin dhanaan aan soo miiray ayaan ku daraya. Hal xabo liin weyn waa aan soo miiray, kaas ayaan ku daray. Liinta markaa lagu daro sambuusiga zaaid ayuu dhadhamayaa.
Marka liintaasita ayaan ku darsaday. So hadda stoofkeen mar hore ayaan damiyey. Marka intaa liinta iyo basbaaska aan ku daray, stoofka dabka aan ku karina waan damiyey, because mariyo basasha inuu zaaid u karo. So marka kadibna waxayaan ku darsaday uhaa basbaaska iyo liinta marka stoofka aan damiyey. So hadda diyaar waa. Marka waxayaan sameynaya, meel ayaan iska dhigaa, waan sii qaboojinaya. Markuu qaboobo kadibna, insha Allah, sambuusigeeni sida kale aan u sameynaya idin siinaya. Asxaabteyda qaaliga, marka inta waxaa ii saaran foolyo waaye. Foolyahan hadda ayaan soo sameeyey. Videoga foolyaha sidaan u sameeyey channelkii ayuu ku jiraa. Kor linkiga ayaan kusoo qorayaa. Linkigaas kor kusoo baxayo taawo, waxayuu ku geenayaa channelkeyga foolyaha sidaan u sameeyey videogiisi. Marka sidaas la socda. So hadda waxa baaqoligaas waxayaan ku qasanaya bur ayaan ku qasaya. Burkane wax yariis bur qayaas ayaa la rabaa inaad ku qastid, si sambuusiga dhow markaa xiraysid inaad ku xirtid. So markaad sidaas ayaan sameynaya, burka ayaan sii qasanaya. Kadibna insha Allah waa arki doontiin. So burka easy waaye, shaqo dheer ma rabtid, just bur iyo biyo ayaa isku qasaysaa. Intaas ayaa loo baahan yahay, wax kale ma la rabo inaad ku dartid. Labadaas shay isku qas, kadibna hadhow insha Allah foolyaha markaa xiraysid ayaad isticmaaleysaa. So markaa insha Allah waan sii qasaya. Markaan soo qaso kadibna, insha Allah, sambusigeena sida kale aan u sameynaya idin tusina. Marka sidaas la socda. So asxaabteyda qaaliga, marka hadda burkeeni diyaar waa. Waxayaan soo qaaday hal xabo foolyo. Foolyaha sidaas ayaad u laabaysaa. Inta asxaab weli aqaanin sambuus sida loo sameeyo, nidaamkan adaa ku samaystid, dhaqsi ayuu ku sameysmanaya. Sambuus macaan badan ayuu kaaga soo baxaya. So labada gees sidaas ayaad u xiraysaa. Afka hoosna waa arkaysin, si fiican inaa u xirtid ayaa la rabaa. Afka hoos hadaa kaa furan yahay, waxayuu kaa gelaya saliid badan sambuusiga. Marka make sure insha Allah markaa sameysanaysin afka hore sambuusiga, afka hoosna si fiican u xir hadaa rabtid saliid inuu kaa gelin. Sambuusi qaleel hadaa rabtid, sidaas sameey. Kadibna asxaabtada waxayaan ku shubaya malaygii iyo baradhigii aan soo kariyey. Saaseti 2 qaado ilaa 2 qaado iyo bar ayaad ku shubi kartaa hadaa rabtid sambuusiga si fiican inuu u bubuuxsamo. Sidaas ayaa sameynay. Kadibna kor afkaas hore waxayaan marinayaa wax yariis oo bur. Kadibna si fiican aad u xireysaa. Intaa burka ood marinin hore sidaas ayaad u laabaysaa si fiican. Kadibna sidaas isku dhuuji, si fiican u dhuuji sambuusiga. Kadibna sambuusiga waxayuu noqonaya sambuusi maasha Allah eh. Saaxiibadii labaadna sidii ayaan sameynaya. Kadibna kuli waan sii sameynayay and then idin tusinaya sambuusiga markaan soo dhameeyo. Videoga foolyahan asxaabta linkigiis korkaas ayaan kusoo qoraya. Linkigaas markaad daawatid, waxayuu ku geynayaa foolyaha sidaan u sameeyey. Foolyaha mar dhow ayaan soo sameeyey. Marka videogiisii haddaa inta ku daro, videoga dheer ayuu noqonayaa. So waxayaan jeclaaday marka videoga foolyaha gooni ayaa u fiirsan kartiin, channelkii ayuu ku jiraa. Marka meesha ka fiirsa foolyaha sidaan u sameeyey, linkigiisina korkaasiid ayuu kusoo baxaya. Linkigaas markaad daawatid, waxayuu ku geynaa channelkeygii qeybta oo videoga oo foolyaha sidaan u sameeyey. Marka sidaas la socda. Soo laba xabo sidaas ayaan u sameeyey, kuli sidaas ayaan u sameynaya. Kadibna markaan soo dhameeyo ayaa idiin tusinaya sambuusiga markaan soo dubo dhexdiisa. Kadibna waxaa idiin tusinaya sambuusiga dhexdiisa siduu noqonayo. Marka sidaas la socda. So asxaabteyda qaaliga, markaad waxayaan sameynaya saliidaas ayaan dabka saaray. Kadibna sambuusiga ayaan sii dubayaa. Inta maanta qiyaas anaga rabna ayaan sii dubayaa. Inta kalena hadhow qof kasta markuu imaado guriga markaas sambuusiga ayuu dubanaa, because sambuusiga waxaa la jecel yahay asigoo kuleel inaa la cuno. So marka inta joogaan ayaa cunaya, inta maqan hadhow markay imaadaan ayaa sameysanaya, way sii dubanayaan sambuusigooda asigoo kuleele. Marka inta kalena waxayaan sameynayaa talaajada barafka ayaan gelinayaa. Saxan ayaan saaraya barafka markaa oo yacni sambuusiga adeeg noqday. Kadibna barafka ayaan kasoo saarayaa, and then waxayaan sameynaya bac ayaan ku ridanayaa. Qiyaas walba maalin kasta intaan rabo inaan dubto ayaan bacda ku shubanaya. So maalin walba markaan rabo sambuusi hal bac ayaan soo baxsanaya. Waa qiyaastii maalin walba aan rabo inaan dubto. Sidaas ayaa sameysan kartiin. Ilaa hal bil ayuu kugu jiraa talaajada sambuusiga, makaa halaabayo. So marka dhinaca kale ayaan u gedinaya sambuusiga. Waa aragteen siduu kusoo baxay foolyahan. Insha Allah barowey foolyahii sidaan u sameystay. Aragtiin sambuusigiina sidaa inuu noqdo. Haddaa aragtid sambuusiga oo kor yacni zaaid u fuufuurin, sambuusigaas foolyihiis wuu toosay. Laakiin haddaa aragtid sambuusiga foolyaha zaaid usoo fuufuura, foolyahaas waxayaa laga wadaa zaaid ayuu bur, yacni burkiisa zaaid oo culeys waaye. Laakiin haddaa foolyaha sambuusiga markaa saliid aad ku ridid oo Qaaligay, markaad sambuusigeeni diyaar waa aragteen, sidaas ayaan usoo dubay. Sambuusi macaan badan waaye. Insha Allah barowey inta asxaab rabeen sambuusi malaay sida loo sameeyo, sambuusigeeni malaayga sidaan ayaan u sameysanaa. Adinkan insha Allah markaa baroweysa inaad arki doontiin macaankiisa siduu dhadhamaayo. Anaga zaaid ayaan u jecelnahay sambuusiga malaayga, special toonaha markaa laga sameeyo. So marka dhinaca kalena waxayaan saartay baradhihii aan soo dubay. Baaquligaana basbaas ayaa iigu jira oo guriga aan ka sameeyey.
Marka basbaaskaasita ayaan ku cunaynaa. Sambuusigan dhexdiisa idin tusinayo siduu noqonayo. Marka videoga dhamaystirta, sambuusiga dhexdiisa siduu noqdayna aragti.
Soo asxaabteeda qaaliga, marka sambuusiga dhexdeedan waa kay, sidaas ayuu kusoo baxay. Sambuus aad iyo aad u macaan badan oo dhadhan leh, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin oo bisha Ramadaankan idin anfici doona insha Allah. Marka waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad videogan ka faa'iideen. Videogan hadaa ka faa'iiday, marka videogan like-tiisa sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsiay kuu soo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, videogan oo sambuusiga malaayga marka intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idiin dhaaf adduunka meel walbaa ka joogtaan, and as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.